Markaasay tiri, "Macalinka ma kuu soo toosiyaa, ma idhaahdaa kiniin soo sii?" Markaasaan ku dhahdaa, "Maya, waagu markuu beriyo ayaa kiniinka cunaya, iska seexo." Gabadhii baa waxay igu tiraahdaa, "Maxaa la ooyeysaa markaa?"
Haye.
Masaan ku dhaha, "Saaxiib, caloosha xoogii xanuunaysa." Adigu oohintii marka dambe, Cabdiqaadir, oo naqaskii baan isku dhajiyey.
Haye.
Mar dambe maan ooyin, naqaskaan isku dhajiyey. Waagii baa bariyey. Gabdhihii way wada kaceen, gogoshii way wada laabeen. Maxaan ku dhahdaa, anigii waan kici kari waayey markaa.
Haye.
Anigi markaan kici waayey baa lagu yiri, "Maanta maxaa ku dhacay maanta?" Macalin xaloo dhan way ooyeysayo, way xanuunsanasaayo, maxaan ku dhahdaa, calooshay xanuunaysay.
Haye.
Macalimadii baa ii timi, labada indhood aduma odin xaloo dhan lay garaacayo, lay dilayayo. Maxaan ku dhahdaa, labada indhood saan u ooyey bay kabadhigaya kacda. Waxay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Ee caloosha haddii ku xanuunayso indhuhu sidan kuuma casaaday.
Haye.
Markii xaloo dhan baan soo jeeday inaan seexdaan rabaa, caloosha xanuunsa, haddana way ii qabowday.
Haye.
Cabdiqaadir markay sidaa igu tiri macalimadii, aan sidaa ku idhi, way iska tagtay. Markay iska tagtay bay tiri, "Markaa maxaan cunto, maxaad cunaysaa? Bal soo kaco, wax cuno, kiniinaan ku siiyo." "May, anaa imaanaya macalin, iska tag."
Haye.
Cabdiqaadir xiisadii sidii baan maalintii kaga hadhay, qur-aanka sidii baan kaga hadhay, wax kasta sidii baan kaga hadhay. Markii ay galaasyada la kala galay ayaan soo kacay, suuligan galay, kaadi baan isiri.
Mm.
Cabdiqaadir, samadaasaan ka qayliyey. Kaadi wax kulul bay igu noqotay, samadaan ka qayliyey qaaq. Markaasaa gabadh galaaskii igu xigay ayaa macalimad baa markaa ku jirta. Macalimadii baa soo carartay, masay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan kuri, "Albaabkan isku xidhay."
Haye.
Albaabkaad isku xidhay, haa. Cabdiqaadir, waan dhaawacmay, aad iyo aad baan u jexjexmay, meel i xanuunaysa iyo wax iga siiya waxba ka toona kala garan maayo. Ma taabanayo, biyaha unbaan saa iskugu shubaya markastoo aan wax iga sii noqdaan. Oohin iyo rafaad baa markaa ii dhammaaday keligeeya.
Ilaah u gargaar. Dad badan ay dhibtaas hadda haysataa, weliba hablo yar. Haye, subxaan Allah.
Cabdiqaadirow, gurigaan iska waxaan iskaga soo noqdaa qolkii hurdada, waan iska jiifsaday.
Haye.
Gabadh kiniinkiiba ii keentay, caloosha la ii keenay, macalool bay xanuunsa, kii garaaca la ii keenay, waan iska liqay. Maxaan ku idhaahdaa, halkiiba maaragtay aan iska jiifay. Habeenii maalin baan ooyayaa. Oohin maxaa la ooyeysaa laygu yidhi markaa.
Mm.
Waxbana waan iska ooyaya. Markaasay gabadh kale waxay tiri, waxay la ooyeysaa walaalo, waa cidloonasaayo, hooyo la-aantii la ooyeysaa. Aan waan dareemayaa, anaa rajo soo ahaan jiray, anaa hooyadii. Mase tiri, hooyadeed malaamay dhiman. Markaasay tiri, hadday ku tuurto iyo hadday kaa dhimato, hadday dhimato wayba dhimatayoo Ilaahay baa oofsaday, laakiin ka xun markay hooyadaa ku tuurto aysan kulana soo hadlaynin, uqudad baa ku dhacday.
Mm. Haye.
Cabdiqaadir oo habeenii maalin waan ooyaa. 2 cisho markaan jiifay, isagu wuu arkay inaan xanuunsanayo. 2 cisho markaan jiifay buu habeenkii dambe casarkii buu igu yidhi, "Haye, sidee tahay?"
Haye.
Ogaas misaan ku hee. Markaasuu yidhi, "Sidee tahay?" Misaan ku yidhi, "Maad soo kicin 2 cisho, maxaa kugu dhacay?" Markaas Haa.
Isagii baa ku leh. Habartaa waxayda ku dheh. Yaa. Isagii baa ku weydiinaya maxaa ku helay?
Haa, "Maxaa kugu dhacay?" buu igu yidhi. "2 cisho waad jiiftay." Markaasaan ku yidhi, "Waxba, waan iska xanuunsanayay." Markaasuu igu yidhi, "Arrinteeni ka war inaga dhexaysa, ma cid baa u sheegtay?" Markaasaan ku yidhi, "May, cidna uma sheegin." Uu yidhi, "Iska jir, maalinkaad cid u sheegto adna halkan waad ka baxaysaa, waxaad tegaysaa silsiladii baa lagugu xidhaya, welibana waan kugu diraya habareertaa." May macalin
Haye, bal ninkaa magac u soo bixiya. Ninkaa magac u soo bixiya. Soomaalidu hadda in dumarka layska waxeeyo waxay ka noqotay wax caadiya. Yaa ku soco wacal buha wacal.
Cabdiqaadir oo markaa waayahay baan ku anigu ma sheegay macalin, aniga kuu sheegay, maxaa igu soo celcelinaysaa hadalka? Gabdhihii ilaa galaaska ahaa amba intii qolkaan isla seexan jirin, isku kooxda ahayn, gabadh kasta hoos baan uga foorarsanayaa. Kuwii igu cawaandiyoon jiray, Cabdiqaadirow, heer baa waxay i gaarsiiyeen aan u shaqeeyo, gogashooda u laalaabo. Waxaan is leeyahay, niyadda ka leeyahay, way ku arkayeen. Cid kasta waxaan is leeyahay wayba ku arkaysayba. Waxan way soo baxaysaa, waa la sheegaya, hadhowna lagugu caayayaa, waad ceebowday, khalaas baan is leeyahay.
Waa sidaas hadduu qofku niyadda ka dhinto Waa sidaas. Hablo badan baa jira hadda niyadda ka dhintay. Niyadda ha ka dhigan dhimanna hablo. Kaca, noloshiina hore u wata, waa guuleysanaysaan insha Allah. Inantana sheekadeedu waxaan rajeynaya inay ku dhammaato habi, inay ku dhammaato si qurux badan ku dhammaato. Marka inaga wax caadi hadda inoo noqotay, laakiin waa xanuun is soo sad wallaahi. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa gabdhihii yareena gabadheer iska celina, sudiga walba iska celin jireen, sudigaan biqi jirin, maxaa kugu dhacay, maxaa kaa qaaday ee maaragtay firfircoonidii iyo fariidnimadii, maxaa kugu dhacay? Xataa cuntadayda, Cabdiqaadirow, marka ay igu tiraada naaya cuntadaaday sii, waan siinayay. Gogosha ii kala laalaab, shaqaalan haystaa, kaalay waxa ii qabo. Cabdiqaadirow, hadday haddana adkaanasaaye 3-4 cisho markaan meesha joogay oo mooral jabay oo bahalkiyeystay ayuu habeenkii dambena sidii oo kale casarkii ballansaday. Wuxuu igu yiri, idhegayso.
Yaa.
Waxaan eegayaa meesha ku xanuunaysa inay ku ladnaatay, waa inaad maaragtay marka gabdhuhu seexdaan soo baxdaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay. Meeshii baan rabaa inaan eega muu dhahay.
Haa.
Indhabeelde haye.
Markaasaan ku ma waxbaad rabtaa inaad igu samayso? Markaasuu igu yiri, hadhow baan wada hadlanaa, meeshaan eegayaa inay kuu fiicnaatay, dawaan kuu soo iibiyey, mar dambe waxba kuguma samaynayo, iga raali noqo bes weeyaan.
Acuudu billaah. War Maxamedow, nabadgel, maxaa kaa sanqanay? Maxamedow, war Maxamedow, naga qabo. Dee Maxamedow, naga qabo, ma jira qaabaa kugu jira? Yaa Maxamed jira qaabaa ka dhex qaylinaya. Wallaahi waa soo saar. Wallaahi guys, wax lagu qoslana maaha. Ilaah baan kugu dhaariya, ka warama inan yar macalinkeedii. Yaa hadda waa macalinkeedii uu mar kale balansanay, waan ku eegayaa kulaha. Hooyooyinkeena dhegeysanaya waxaan leenahay, please and please, hablihiina ka warhaya oo la sheekaysta weliba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday marka halkaa markay maraso, waayahay baan ku idhi, anigu waan aaminayaayo gabadh yar baan iska ahayo. Gabdhaha ilmo qofku markuu yar yahay maskaxda wixii marba loo geliya ayaa maaragtay uu ku shubmasa, uu odhanaya wallaahi waa sax. Xilligii markay ahayd uu ii sheegay ay ahayd ayaa maxaan ku dhahdaa iska gam'ay. Waan seexdayba, waan gam'ay.
Alxamdulilah, soo wada qora, way seexatay. Anuu ina baxdan baa waan ka baqanayay. Ku soco.
Waan seexday, Cabdiqaadirow. Markaan seexday ayaa waxaa dhacday albaabada dee waa lasoo ilaaliyaa, waa lasoo jeegareeyaa. Waan isla sheekeysan jirnay. Gabadhaha ugu qosolka badan leh, ugu farxaansan baan ka mid ahaaye. Ilaa saddex jeer macalimiinta kusoo noqota, maad seexataan, aroortii shantaa laydin kicinayaa, waa kan adaha lagugu hortoosinayaa, haddaad seexan weydo waana lagu soo noqnoqon jiray, ma ogtahay?
Haya.
Cabdiqaadirow, wuxuu iska dhigay mid na jeegaraynayo oo qanjiiru dhab igu siiyayo. Markaasaa haa, way wada seexdeen. Haa, qanjiir markuu dhab igu siiyoba far la iigu yeedhay inta albaabka lasii istaagay.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Mar marka laygu yidhi Cabdiqaadir oo xafiis markaa uu fadhiistay ayaa markaa habeen kasta isagu ma laha gaadhka amba habeen kasta qof baa soo jeeda.
Haye. Acuudu billaah.
Habeenba waa qof.
Haye.
Markaas wuxuu sameeyey uu ii yeedhay, deg deg baan usoo kacay, waan iska imaaday. Cabdiqaadirow, wuxuu igu yiri, dawadan baan kuu marinaya, dawo yar. Dawadu waxay tahay ma garanayo, laakiin diiqay ahayd, bahaluu saa u tuujinaya ahayd, sidaa dhiiqada indhahoo kala oo huruuda.
Xagee kugu marinaya markaa?
Dee nabarkan kuu marinaya anigu kugu sameeyey.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa dawadii ilkaha.
May, waa dawo huruuda oo sida dawadii indhaha la marsan jiray oo kale, laakiin way ka buuran tahay. Ma aqaan iyadu waaweyn inay jirto, laakiin taan baan garanayaa oo kale weeyaan, tartisliinta la odhan jiray. Adigu waa dawo, waxay doontaba ha ahaatee, dawadii buu dhiijiyey. Cabdiqaadirow, miisaskii kombyuutarku saarnaayeen buu ii saaray, surwaalkii buu iga saaray, dawadii buu meesha ii mariyey. Hadhowna, Cabdiqaadirow, imuu daynine, sidii habeenkii oo kale ayuu ii kufsaday.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaatay. Haya.
Cabdiqaadir sidii oo kale ii kufsaday. Afku ii qabtay. Waan qayliyey, waan ooyey. Dhirbaaxu iga jaray. Cabdiqaadirow, waxbayaan hadal idinku daalinine, halkii buu ii fasaxay. Habeen kasta oo uu gaadhka leeyahay macmiil baan u noqday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Habeen kasta uu gaadhka u leeyahay macmiil baan u noqday.
Haya.
Ima soo booqato. Marmar waxaan sacdaa habarataada hatay kusoo booqato xataa waan u sheegi lahayde may kusoo booqato, cid ima timaado. Cabdiqaadirow, waxaa noqday qof bilaa qalbiya, waxaa noqday qof dhiman, waxaa noqday qof sidii waalan oo kale, waxaa noqday qof noloshii oo dhan ka dhacay, waxaa noqday qof odaygaasi iska leeyahay gadhka weyni, waxaa noqday qof nolosha dhan aan dan ka lahayn.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Markan waxaan ku fakerayaa sidaan meesha uga baxsan lahaa.
Baxso, Ilaahay idankii baxso. Samuuradda baxso ka dhiga iyo orod. Waynu baxsanaynaa caawa. Sheekooyinkan waa sheekooyinkan u baahannahay inaad bulshadu soo gudbisoona xishoon, sababtoo waxaa lagu ogaanayaa hablihiina waxaa ku dhaca meel kasta kaga dhaca macalinka. Hadda waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo daawan inay islahaayeen wadankii hablaha intaad geystaan boarding ku xareeya. Fadlan bahaladaasa jooga ka ilaaliya hablihiina meelaha. Ku soco.
Cabdiqaadirow, meeshaan socsocdaa, waan socsocdaa, waxaan soo raadraadiyaa meelo aan ka baxsan karo, si aan u baxsan karo, gidaarka aan ka dhici karo, waxyaalahaasoo dhan baan soo raadiyaa. Meelahaasaan iska soo fadhiistaa galaaska. Macalimiintu way iga daaleen, Cabdiqaadir, way dilaan, way garaacaan, gidaarka lugaha, gidaarka madaxa saar, waan iska saaraa, ilaa igu dhaan ka qaad, kama qaado, ma daalo, ma dareemo, wax ma dareemo, wax ma dhibsado. Cuntada gabdhaha yar bay doonaan iga qaada, gabdhaha yaryar kalaa loo sheegaa, waxaa lagu yidhaahdaa macalin cunto ma cunto, gabdhaha yar baa cuntada ka qaada, ma garana sababtay cuntada u cuni weyday. Macalimiintii way yaabeen, waxay yidhaahdeen gidaarka dardarana madaxa saar, gidaarka wuu iska saarnaanayaa. Awal waxaa odhan jirtay macalin waan daalay, macalin idaa, macalin uma noqonayo, macalin macalinkayga meedan ahayn, wayna beer la xawsan jirtay, gabadhan waxbaa ka khaldan. Cabdiqaadirow, muddo sanadeed markaa ku jira meesha. Iskuulkanoo dhex fadhiya oo casharadu socdaan, waan aamusanahay, waan fadhiyaa, cashar baanan qoranayn, qor ba laygu dhahdaa, wax yar baan qoraa, sharaxaad baanan garanay, su-aal ba lay weydiiyaa, inaan maba joogaba. Cabdiqaadirow, markaas qiyaastii 11 sano, 12 bande ama 12 jir baan ama 11 jir baan meelahaas. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkii anigoo ay socoto oo aan isleeyahay maxaad samaysaa, maxaad samaysaa, meel aan ka baxa ma jirto. Gebigu gidaarku waa wax dheer, meel laga baxayo male, sidii jeelka oo kale ayuu u samaysan yahay boardingku.
Haya, bal ka waran, waa ilmee, ka waran, Ilaah baan ku dhaaray, 11 jir. Haya.
Sidii boarding oo kale u samaysan yahay oo gidaar la gaarayo iyo wax dheeroo lagu gaar waxba ma jiraan. Cabdiqaadir, oo habeenkii dambe waxaan maxaa samaysaa, noloshan sidaad ka yeeshaa? Cabdiqaadirow, jikadan galay. Jikada markaan galay waxaan soo qaatay shooladii baan soo qaatay, gaastii baan furay, bahasheeda lagu shidi jiray. Cabdiqaadirow, shooladii markaan shiday oo maradii aan ololiyey oo maxaan ku dhahdaa ayaan adigu waan isgubay, Cabdiqaadirow.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Nolosha ku ciilaan. Haya.
Waan isgubay anoo ololaya ayaan la i baktiyey, dhakhtarkaa la ila cararay. 2 wiig baan waxaan ahaa kooma ku jiray.
Haya.
Jirkaygii oo dhan wuu gubtay meel meel mooyaane. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, koomadii baan kasoo baxay, dhakhtarkan aalay, Gebigaygiiba qof kalaan ahay. Qofkan ahaan jiray dhan ma ihi. Welibana sidaa ay tahay waan dareemayaa, muraayad iskumaan eegin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haya.
Hooyaday baa loo sheegay oo maxaan ku dhahdaa way soo tagtay, way timi. Markaa istaakfurala hooyaday markii loo sheegay, caruurtii kale meesha iyaguna jooga dee iyo kuwa ay dhashay ma garanayo, kule carruur baa joogta dabaday qaar dhashay baa jira oo dee anoo yarbaba aniga layga soo kaxeeyey. Way gubatay baa layidhi, way isgubtay gabadhaadii. Aabbahay baa markaa wuxuu hayay intuu dhulka dhigay soo cararay oo soo dulay, hooye ka soo horreeyey.
Haya. Ilaahay ma idinku dhaariyey hadda khaladkaa inan taayir ku dhaco dhan yaa iska le? Bale qaladkaas waa waalidkaa iska le. Hooyo iyo aabba waxbaa kala saarina. Khaladkaa inan taayir ku dhacay waalidkaa iska le. Haya.
Aabbahay baa soo cararay, Cabdiqaadirow, aabbahay wuu yimi, dhakhtarkii buu iigu yimi. Waxaa maanta dhan anigu waan arkaa seedihu way isku kay dhegan yihiin, afka dibnaha saa haddaan u bahalkeeyo wejiga waxaba waan ka gubtayo, way isku kay dhegan yihiinoo dirqiya lama kala qaadi karo, hadalku igama soo baxayo eedaasan hayaa oo cidiima maqlaso. Aabbahay wuu ii raadraadinayaa, waan arkaa Cabdiqaadir, laakiin lama hadli karayo, isagu wuu i waayey, waayo uu i garan waayey.
Wejigaad ka gootayba?
Meel haa, jidhka dhan waan ka gubtay badankiisa.
Haya.
Aabbahay saasuu igaga marmarayaa, salaam cid ii imaanaysa ma jirto. Gabadhaasi 10-ka subaxnimo mise 11-ka subaxnimo ayay boorash yar soo qaadaa. Boorashka markay soo qaado ayaa ka xilli ka xilliba xataa cunto lay keena qofteeda dhaawaca ee dhibaataysan. Boorashka yar bay afka malqacad shiliish, weliba malqacad layguma siiya, shiliish baa laygaga shushubaa, afkan bay ii qoqoysa, naa ku go may dhimato, dhimo ilaahay baan kuu barya bay leedahay.
Oo cidba kuma timaado?
Cidina iguma timaado, waan qaawanay sidii hooyaday iyo aabba igu dhaleen baan ahay oo maxaan ku dhahdaa welibana marakaneeca ii xidhan.
Haya.
Hadal baan is leeyahay, gacan ma qaadi karo gebigayguba. Maaragtay markan waa la ilaydhinaya waqtigu maaragtay waa kulayle oo maxaan ku dhahdaa anigu waan bislaaday oo dubka oo dhan wuu iga dhacay. Aabahay adigu siduu magacayga markii dambe meeshuu tegay magacayga liisku qoran yahay ayuu soo helay, waa tan baa lagu yiri. Markaasuu yiri maanta oo dhan baan dhaafdhaafiyey. Gacan qaad baan is leeyahay, ma qaadi karo, lugta leexi baan is leeyahay, bal aabaha hal marna. Markaa labada indhood ayaan aad ii ooyayay. Markaa oohinta ay ooyayaan, Cabdiqaadirow, layma arkayo oohinta de weji caadiyo halkaa ilmadu marasa la arkayaa, lama arkayo walaalo, oo ima arkay inaan ooyayeen kale aabahay.
Haya.
Aabahay sidaad igu eegay waa tan lagu yiri ban intuu dib u booday buu cararay, bannaankuu cararay.
Wejigaaga arkay?
Haa.
Haya.
Banaanka u cararay. Markaasuu waxaan isidhi muddo saacada buu iga maqnaayo, wuu soo noqday markaa.
Haya.
Wuu qaracmay, wuu ooyayaa, xoog buu ooyayaa. Dadkii oo dhan baa kule subxaan Allah, aamus gabadhan, maxaan ku dhahda waa qadar, waa kan maxay. Wuu ooyayaa, mar wuu baxayaa, mar wuu soo gelayaa, mar wuu baxayaa. Cabdiqaadir aabahay wuu ku dhuftay, barti buu ku dhigtay maryaha iyo miyirka.
Wuu waashay.
Wuu waashay aabahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wataa cuqubadu, wataas cuqubadu. Nafsigu wuxuu kugu dhacayaa adiga oo nool. Nafsigu waa waxa keliya tan aakhire lala aadin. Haya.
Aabahay wuu waashay, wuu maxaan ku dhahdaa bartii buu maaragtay caqligiisii iyo miyirkiisii ku waayay. Waa la qaqabtay, quraan iyo waxbaa la saaray, cilaaj baa la geeyey, lagu soo xiray, waa la iskaga yimi. Hooyaday markay intaa maqashay way soo tagtay. Anu markaa dabkii dhimasho ahaan waan ka badbaaday oo waxaa la yidhi dhimasho way ka badbaaday gabadhani, laakiin in yar bay u jirsatay inay dhimato, dee kole ilaahay dilaa dhinta.
Haya.
Cabdiqaadir, hooyaday way timi. Hooyaday markay timi markaa laba yaryar bay wadataa, siday u eg tahay iyo quruxda iyo caruurtay wadato. Markaan arkay waa ooyey markaa.
Taa hooyo ha dhihin dee. Haya.
Hooyaday waxay tiri anaa ku dayacay, halkaasay qaylisay, way ooyday, anaa ku dayacay, sidan waxuma malaynayn, sidan inay jirta ma malaynayn, weligay laygama kaa soo sheegin bahalkii weligay. Waxaan ku iri hooyo dhegeyso, aniga adiga ay dhalay soo maaha, xaggaad igu dhash yaa bay tiri, xaggaad igu dhashay?
Haya.
Aan ku iri haa. Xaggaad igu dhasha? May dhasha adigu? Haa. Xaggan ku dhashay? Halkaasaad ku dhalata. Waxaan ku iri haddana halkaa ku dhashay, sababta halkan i keentay kuwaan aad u korsatay aad hoosta u haysatay maxay tahay?
Haya.
Maxaa saasoo dhan igu samaysay? Haddaad se aan aniguba aan kugu xumaaday oo aad tiri gaaladii waxaan aad ka sheekeynaysid, maxaa ila soo hadli weyday?
Haya.
Anuma gaalaan garanayay mise cidaan la soo hadlayn garanayay? Maxaa ila soo hadli weyday?
Haya.
Maxaad hal mar maxaad ii odhan weyday hooyo, hooyadaa waa tan meeshan, anaa ku geeyey, anaa ku soo biila, anaa halkan ku keenay, anaa ku soo xareeyey. Hooyo, aniga macalinkayga xataa maalin kastuu i kufsan jiray, sababtaasaan isku gubay, inaan noolaadana ma rabo.
Haya, subxaan Allah.
Ani macalinkayga
Hooyadaa ma cafin lahaydeen? Hooyadaas ma cafin lahaydeen? Un cafin lahaa waa oohinta weligay ma cafiyin waa qosolka. Ha cafinin hooyadaasoo kaleba. Taas hooyo lama dhihi karo. Qof kasta oo nafsi galay oo haddana daawanayana waxaa la gudboon intuu nool yaho caafimaadka qabo inuu raadiyo dadku nafsiga ka galay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, hooyaday waxay doontay oo leedahay, anigu hadal ima gelayo. Mar horaan qalbigii niyaddaba ka dhintay, mar horaan dhintay, dhinac kastaba ka dhintay, dhinac ii nool nafta Ilaahay baa igeliye igu jirta mooyaane, dhanka Rabbi bay igaga jirta mooyaane, aniga dhankayga wax nolola aan rajo aan ka leeyahay ma jirto.
Haya.
Hooyada halkaasay qaylinaysaa, halkaasay ooyeysaa, halkaasay barooranaysaa. Wallaahi hooyo waxaan ku danahaagaad u barooranaysaa iyo hawlahaaga. Caruur qurqurux badan waad haysataa, gabadh yaroo xuno maaragtay maalin kasta macalinkeeda sanad dhani marba habeenba meel ku haystay, waxay kuu tarsaa ma jirtay, orod iska tag. Nafta inta ii hadhaanaa isdhaafinaya, in yar baaba igu jirto silaca, intana hooyaanaa isdhaafinaya, iska bax.
Haya.
Maya hooya, waan ku kaxaynayaa, waan ku dhayayaa, waa dhakhtar weyn baan ku geynayaa, dhakhtar noloshaada waxbaan ka bedelayaa. Hadhow haddaad doonto idil, haddaad doonto waxaa doonto igu samee, ii xidh, maxakamadii saar, naftaba iga jar, laakiin haddeer waxaan rabaa anaa samaynaya.
Mm.
Cabdiqaadir, waxaan ku jiray 3 bilood dhakhtarkii.
Haya.
Saddexdaa bilood waa lay dhayayey, meelba meel bay ku bogsootay, seedaha qaar way isku bogsoodeen. Cabdiqaadirow, dabku aad buu u dhibaato badan yahay marka dhaawaciisa aad tahay.
Horta ninkii ma la soo qabtay?
Haa, ninkii waa lasoo qabtay, waa la xiday.
Alxamdulilah. Haya. Laakiin waa la soo deynayaa dee. Reerun baa ka wada hadlaya.
Waa lasoo daynayaa, haa, waa lasoo daynaya.
Odayaal baa ka wada hadlaya. Yaa.
Aad iyo aad waa lasoo daynaya, waa la xiday laakiin waa la xukumay. Laakiin dee wuu iska dhamaysanayaa xadhigiisa markuu dhowr sano xidhnaadana, dee waa qasab, waa lasoo daya qofku markuu dhowr sano xidhnaado.
Mhm.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday hooyaday way soo qaaday waraaqihii, waxbay ii xaraysay, Addis Ababay keentay, Yurub bay igu soo celisay.
Haya.
Yurub bay igu soo celisay, laakiin aniga Yurub waxay ii tarasade ma laha. Hooyaday Yurub bay igu soo celisay, Yurub bay ii keentay. Waxay samaysay markaa dhakhtaro waaweyn, waa la yaabay sidanaan isku gubay, anaa isgubay baan idhi. Macalinkayga ma qariyo, macalinkaygii qur-aanka ii dhigay, casharada ii dhigay, iskuulka ii dhigayay baa sanad dhan ii haystay oo habeen kastay kufsanay, boarding baan ku jiray.
Haya.
Waa la iskugu ka yimi Cabdiqaadirow, dhakhtarba dhakhtarku ka khatarsan yahay baa la geeyaa, dhakhtarba dhakhtarka qaliimadii adduunkan galay, seedihii baa ii shaqeeyey. Cabdiqaadirow, xubin walba meeshii ay ku qalashay, seed walba meelba igu qalashay markaa.
Haya.
Wejigii waa la iga qalay, maalinba meel baa la qalaa. Cabdiqaadirow, naasuhu labada naas meeshay kasoo baxan ibtooda waa la waayey, maba lihiba.
Mm. Haya.
Waa adigu waxay qaadatay, Cabdiqaadirow, inaan lugahayga dib ugu istaago 4 sano.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haya.
Cabdiqaadirow, laakiin qof waxaa noqday aan nolosha wax dana ka lahayn, oo markasta loo sheekeeyo, oo markasta nolosha la jeclaysiiyo, oo markasta hooyaday soo hor fadhiisatana waxaan ku idhi nolosha waan sii nacaa.
Haya.
Hooyaday haddaan arko waxaan is idhaahdaa noloshu maxay kuu tarasaa? Noloshaasay ku nool yihiin caruurteedu, noloshaasay ku nooshahay, adiga maxaa kaa saaray noloshooda? Way ku neceb tahay. Anigu hooyaday adduunkan markaa ugu nacay, wax kasta ii qabatay adduunkan ugu necebahay markaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, hooyaday waxay geysay markaa Sacuudigaan tagnay, xajkaan tagnay, waa la ii soo duceeyey, meel kastay marisay, qur'aan bay soo saartaa, meel kastay marisaa. Hooyaday qudheeda niyadii way ka xumaatay. Caruurtii ee kale ay dhashay kuwii kale kaga tagtay, waxay ku tiri ciyaalkiina ama gaaladu ha qaadato amba maxaan ku dhahdaa amba idinku haysto, si fiican u haysta. Anugu gabadhaasaan rabaa inaan intay geeri iyo nolol mid u noqonayso inaan la joogo oon yada hayo.
Too late waaye. Aabihiina siduu ku hashay soo maaha?
Haa, u waashay aaba, cilaaj buu ku jiraa, lacagtii halkaa ku dirtaa cilaajkaasuu ku jiraa. Markaasaa mar walba waxaa idhahdaa aabaha wuxuu galay noloshaadi oo kale, bedelkaaga buu ku jiraa hadeer. Mar walba isaga waan ka fekeraa bilaa markile, waxaa idhahdaa lacag bay diraysaa, cilaaj buu ku jiraa, ma oga laakiin wixii ku dhici karaa hooyada sidaadii oo kale buu ku jiraa.
Haya.
Cabdiqaadirow, 4 sano ayaan sidii ku noolaa. Adigu lugahayga waan ku istaagay. Meelaha qaar rabbi baa dee qofna sidii lagu abuuray cidna kama dhigi karto walaalo, lafna sidii laf jabtay sideedii ma noqoto weligeedba.
Haya.
Lugahaygii baan ku istaagay, Cabdiqaadirow. Lugahayga haddaan ku istaagay, wixii ugu horreeyaan qabtay waxay noqoteen aada ugu werwari jiray inaan wadankii ku soo noqdo, aan aabahay soo arko xaaladuu ku jiro. Waayo niyadda waxaan iska idhahdaa xataa isaga waa la kufsan karaa, kii adoo 10 jira ku kufsaday ma daynayo qof caqligiisuna uu maqan yahay.
Ma aabahaba sida la kufsanayaa?
Niyadda waxaan iskaga dhahdaa aabbaha talo goormaad soo arki doontaa, waa la kufsanaya, xaaladaadi oo kale ayuu ku jiraa baan is leeyahay. Markaa niyaddu iima degto, ima siiso niyaddu inaan is idhaahdo markay lacagta diraso, cilaajka lacagta dirasa uu iibiya, maxayga uu iibiya baan is idhahdaa sidan oo kale ayay hooyada lacag u diri jirtay, adigana sidii Ilaahay ogaa ayaad ku noolay.
Waa runteeda. Haya.
Marka tigirkii ugu horreeyaan goostay waa la ilaalin jiray, la is odhan jiray way isdilaysaa. Tigirkii ugu horreeyaan goostay umaan sheegin cidna, hooyadayna umaan sheegin, waan iska baxay. Tigir baan soo goostay, wadankii baan ku soo noqday, cilaajkii baan raadiyey aabahay. Waxaan iyadii baan la soo hadlay, waxaan ku uri cilaajkii aaba ku jiro iyo waxyaalahaasaan u baahanahay. Wadankii baan aaday, cilaajkii baan aaday, aabaan raba inaan soo arko.
Haya.
Cabdiqaadirow, aabahay baan u tegey oo xaaladda uu ku sugan yahay ilaahun qiyaasi karayo.
Ka warama iyadoo xanuunsanaysa waxaas dhiba soo martay ay waalidkeeda ka fikiraysaa, iyaguna way dayaceen oo way ilaabeen iyagoo laba ah. Ku soco.
Waan soo eegay, waan u tegey, wuu iska fiican yahay, wuu fakerayaa, madaxuusaa xoqanayaa. Waxaan ku fekeray, Cabdiqaadir, inaan wadanka ku soo celiyo maadaama maalintii aan dhaawaca ahaaye meesha aan aalay iyo maanta ay farqi u dhaxayso. Cabdiqaadirow, waa nin iska aamusan, iska degano, madaxa unbuu xoqaya, madaxa unbuu saa u warwareejinaya, madaxa unbuu saa leeyahay. Cabdiqaadirow, waxaa la saarayaa madaxa, waxaa laga saarayaa koronto. Qofka biniaadanka neerfayaal baa istaagi kara. Uu maaragtay qayladan uma baahan karo, wuxuu u baahnaan karaa maaragtay meel qayla ka jirin. Tuumbooyin baa dhagaha lagaga qabanaya.
Isaga waalan ba koronto lagu saaraya?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Abaa halkaas soo sheeg dhe hala raadiye. Hayeen.
Qur'aan baa la saarayaa, waa lagu qaylinayaa, waa koronta la saarayaa, dhagaha tuumbo loo saarayaa, meelahaas sidii qof jin qabo kalaa loola dhaqmaya. Anna waxaan ku uri aabahay jin ma qabo, Qur-aankan iyo dhegahan aad kaga qaylinaysaan joojiya. Dhakhtar neerfuu u baahan yahay. Waa miskiin, wuu iska aamusan yahay, wuu iska kay soo raacay. Ima dilaya baan idhi, qofkan qof wax dilaya uma eeka, waa qof neerfihii la googooyey oo kale.
Haya, oo korontada maxaa lagu dhejinaya? Dad badan baa soo qoray, way jiraane. Waay korontada lagu dhejinaya? Bal soo qoro guys. Qof waalanba korontada lagu dhejinaya maxay tahay? Ma fahmin. Ku soco.
Wallaahi way jirtaa, waa run. Madaxu hadduu ku xanuuno in yar iswalwaash, waxa laleeyahay jin baa haya, koronta lagu saaraya wadanka.
Acuudu billah. Haya.
Cabdiqaadir oo halkiiba maaragtay aabe aan kasoo saaray meeshii, dhakhtar baan geeyey, dhakhtar maskaxdaa baan geeyey. Neerfayaal baa laga helay, maba seexda baa layidhi, hurdaba ma arag. Adigu waa la seexiyey, hurdo fara badan baa la seexiyey. Dawooyin baa loo soo qoray. 6 bilood kadib haddana noo soo celi baa laygu yidhi. Hotel baan aabahay la degay, Cabdiqaadirow.
Haya.
Anigu hoteel baan la degay, weli gabadh yar baan iska ahay, laakiin qalbiga ay xanuunaya. Waxaan isleeyahay mar walba aan ka dagaalamayaa sideedii oo kale inaysan ku dhicin aabahayna.
Haya.
Waxaan sameeyey markaa hoteel baan la degay, hoteelkaasaan la degaa, waan seexiyaa, waan soo jeedaa anigu. Habeenkii maaragtay dawooyin baan anigu qudhaydu qaataa, laygu yidhi ilaa abid baad qaadanaysaa. Dawooyinkaygaas waan iska cunaa. Markaa 6dii bilood aan dawooyinkii siinayey, uu seexanayay, soo toosiyey, cunto fiican siinayey, u sheekeynayey, buugaag baan
Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Shaqadii hooyadeed qaban weyday, hooyadeed ilaa hadda hooyadeed may garan nafsigii. Odaygeedana way ilowday, laakiin yaa qabanaya hawshii inanteedii yaray? Ku soco.
Dawooyinkii baan siiyaa, buugaag baan usoo qaaday, buugaagtaasaan ku dhahdaa akhriso. Marka aliyo markaan maaragtay aan waxaan ka dareemay markaa inuu maaragtay soo fiicnaanayo oo maxaan ku dhahdaa uu sidii ka wanaagsanaanayo. 6 bilood kadib baan dhakhtarkii ku celiyey. Wuxuu yidhi shoog baa ku dhacay, wuu fiicnaanaya insha Allah haddii Ilaahay u qadaray, dawooyinkiisa ha qaato. Waxaan ku yidhi waayahay. Dawooyin baan usoo qaaday kaloo 3 bilooda. Cabdiqaadir, anigu dawooyinkaygu sideed sahaa sanad dawooyina ayaan ahaan usoo qaatay sanad ahaan. Intaa kadib anigu dawo la-aan ma noqon karo, marka waa inaan noqdaa. Waay dawooyin abida baan maaragtay soo qaatay.
Haya.
Dawooyinkaygii iyo waxaa isku beegmay, adigu arrintii way adkaatay. Hooyo waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaad aabbo aan soo kaxeeyo oo aan keeno oo maxaan ku idhaahdaa aan xaggaana dhakhtar ka geeyo. Armuna dilaabay tiriyo, wax ma dilayaayo.
Yaa.
Wax ma dilayaabay tiriyo, siduu yahay.
Haya.
Armuna dilaa. Markaasaan ku yidhi anigaa 6 bilood la jiifay, way dili lahaa, anigaba way dili lahaa hadduu cid dilayo. Anigu markaa kama boqo, Cabdiqaadirow, dhimashadana kama boqo, noloshaydana sidaan ahay wejigayga kuma eego, waan fooldhaqdaa, waan tukadaa, waan weysaystaa, laakiin wejigayga muraayad kuma eego.
Haya.
Waa la ii soo dhiibay dokumentigiisii oo dhan baa la ii soo dhiibay, safaaraddan geeyey, aabbe waan kaxeeyey.
Alxamdulilah. Haya.
Markaan kaxeeyey dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarka qudhigiisa, Cabdiqaadirow, waan la joogi jiray, waxaan odhan jiray ii ogolaada. Anigu aad bay ii ixtiraami jireenoo noloshayda meesha marka aan joogay caan baan ka noqday, waayo qaliimada aan galay dhakhaatiirta adduunka oo dhan baa iskugu kay timi, helicopter baa laygu qaadi jiray. Qof yacni nafta un ku jirtaan ahaan jiray oo marba dhinac loo wado, laakiin akhiiran gaaladaas Ilaahay baa ii sakhiray, way ku guuleysteen qaliimadaydii.
Maasha Allah. Kala diinun banne wax badan bay noo qabtaane, ku soco.
Haa.
Ilaahay iyaga laftirkooda ha soo hadeeyey.
Ilaahay soo hadeeyey walaahi mar walba waan duceeyaa anigu.
Waa bini aadane. Haya.
Cabdiqaadir oo halkiiba maxaan ku dhahdaa la iima diido. Aabahay baan rabaa inaan la sheekaysto, aabahay baan rabaa warqadahayga caafimaadka iyo waxaa markay arkaan wax kasta way ii ogolaadaan. Aabahay baan sidii ula joogay. Aabahay bugaagtaas u akhristaa. Aabahay maskaxdiisa sidiisii kumuu soo noqon, laakiin wuu fiicnaaday, caruurtiisoo dhan wuu garanayaa. Aniga si fiican buu ila dhaqmaa.
Waa ka soo saaray meeshii, gurigaan keenay, laakiin wuxuu noqday qof aamusan, aad moodin inay irbad ku mudan tahay buu noqday. Cabdiqaadirow, aabahay xajkaan la tegay, waan soo wada xajinay, hooyo waan israacnay, qur'aan baan soo saaray, aaba qur'aan baan soo saaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cabdiqaadirow, waan soo noqday, haddeer wadanka Yurub baan ku noolahay. Aabahay sidii baan u hayaa. Anigu iskuma dayo inaan guursado, niyaddii way iga jabtay. Isma lihiina weliga aad guursatid. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta, bay tiri gabadhaas, xurulcayntii jannada inuu Ilaahay iga dhigo. Waayo ninkaasi wuu i xumeeyey, wuu i xoogay, wuu i dhibaateeyey. Waan iska cafiyey macalinkaas, ninkaas waan iska cafiyey, hooyadeyna waan iska cafiyey. Adduunkan in yar baa la joogaa, intaa yare aan joogo qofna inuu aniga oo inaan dhinto ma jecli, qofna anoon inaan caloosha wax ugu hayo, qofaan maanta caloosha wax ugu hayo ma jirto. Naagtii habaratay ahayd waan iska cafiyey, hooyada ilmaadeerka ahay ma aqaani inay hooyada ilmaadeer ahaayeen, laakiin ilmaadeer bay ahaayeen, inay walaal ahaayeen baan moodi jiray, laakiin ilmaadeer bay ahaayeen.
Laakiin inaad cafisa mahayna ku socon.
Dadkii oo dhan waan iska wada cafiyey. Anigu qof xagga Ilaahay u badan baan ahay, qof mar walba isku diyaarisa inay dhimato oo aakhire iska tagto oo Ilaahay jannada geeyo oo aakhire unu shaqaysataanahay. Adduun marnaba iskuma diyaariyo xaggiisa, kumana farxo, laakiin xagga Rabbi, xagga aakhiro ayaan u badanahay oo mar walba waan tukadaa, waan soo xajiyaa, waan soomaa, waan salaadaa, 100 soom baanahay.
Gabagabo, thank you for the subscribe. Guys, shan qof inoo saara subscribe-ka. Thank you, gabagabo. Haya.
Qof waxaan ahay aad xagga cibaadada ugu fiican. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan idin dhageystaa, halkaasaan idin joogaa. Walaalkii Cabdiqaadir Royal Baytir gaar baan u salaamaya, asxaabta kale gaar baan u salaamaya. Waad mahadsantihiin, wehel baad ii tihiin. Dadka lama sheekaysto, laakiin maraan buug akhrisanayo iyo maraan idinka idin dhageysto mooyaane.
Ilaahay ha caafiyo inantaas. Dad badan oo saasoo kale dhibaato badan soo maray aynagu nafisa oo ina dhegeysta. Dadka comment ku dhiiglayaashina wax badan bay dadka u qabtaan, mar ay u duceeyaan iyo mar ay la damqadaanba. Dadka commentiga soo qora aad baa horta ugu mahadcelinaya. Dad badan baa wax u tartaan oo qofka marka sheekadiisa laga sheekeynayo saa ula dareemaysaan. Waxaa laga yaabaa dad baan weligood qof wax la dareema arkinba, walaaltinimo aan arkin. Habeen dhow sheeke laga sheekeynaya walaaltinimo ku saabsaneed oo dadkii nala soo wadaagay xitaa hadiiday noo soo direen. Aad baa u mahadsantiin baa leeyahay. Marka weligood dad baan arkin dad la dareen noqda. Marka aad baa mahadsantiin dadka kommentiyada quruxda badan soo qora. Idinkana Ilaahay hadduu dhibaa idin haysto ha idinka dulqaado. Dadkaasuu qolkani horta u furan yahay. Insha Allah. Okay, Faadma ma joogtaa?